Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa la soo warinayaa inuu la wadaagay wada shaqayn dhex marta maamulada ka soo horjeeda dowladda Itoobiya, sida maamulka TPLF iyo sidoo kale maamulka Amxaarada oo dagaal ba'an uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Madaxweyne Afwerki, hogaamiyaha Eritrea, ayaa la soo warinayaa inuu la wadaagay shaxda lagu kala dili karo Itoobiya, sida loola macaamili karo, iyo sidoo kale awoodda maanta uu yahay isagu inuu ka shaqeeyo inuu xiriir rasmiya dhex dhigo Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada Tigreeg si Abiy loo wajaho. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inuu aad ula dhacay madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Eritrea ayaa hadda ka shaqaynaya in Asmara uu geeyo hogaamiyaasha Amxaaradda ee mucaaradka kuwa Abiy iyo kuwa Tigreega, maadaama muddooyinkii dambe uu jiray galaangal iyo sidoo kale wada shaqayn jawi hoose ku socoto dhex maraysay. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmahana soo aadan uu tagayo magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasna uu kula kulmi karo hogaamiyaashan haddii uu tago weeyaan. In Abiy uu isku xidho waa in Afwerki uu isku xidho ee maamulada Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka dhigan tahay qaniyo qaniya kaa fujis in looga jawaabayo sida dowladda Itoobiya ula macaamilayso maamulada Soomaaliya. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn. Dowladda Itoobiya waxay si toosa oo aan gabasho lahayn ula macaamishaa hogaamiyaasha gobollada. Casuumaaddii hadda ugu dambaysay waxay u soo dirtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, balse waxaa la leeyahay ma uusan ajiibin. Mar kale ayay casuumeen hadda, waxaana uu saacadaha nagu soo aadan ama maalmaha nagu soo aadan lagu wadaa inuu tago magaalada Addis Ababa hogaamiye Dani. Casuumaaddan waxay toos uga timid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Inkastoo ay jirto xaalad qaran, haddana Itoobiya waa u muhiim ayaa la leeyahay Puntland inay macaamil toosa la samaysato. Puntland waxaa la leeyahay waxay iminka doonaysaa inay si toosa ula macaamisho dowladda Itoobiya. Inuu Abiy u yeero hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni uu uga yeero Addis Ababa waxay ka dhigan tahay in uu si ka duwan sidii hore ku wajahaya Soomaaliya. Haddii madaxweynaha Eritrea uu ka shaqeeyo qodobkan ku saabsan inuu macaamil toosa dhex mariyo Xasan Sheikh iyo hogaamiyaasha Itoobiya, waxay ka dhigan tahay go'aan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Eritrea ayaa kulan saacado badan qaato kulan doceeda ku yeeshay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaasoo ay uga qayb galayaan shirweynaha. Kulanka labada madaxweyne ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta xiriirka labada waddan ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Labada madaxweyne ayaa xoojiyaa la leeyahay ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada, sare u qaadidda danaha istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan Beijing, caasimadda Shiinaha. Shirkan oo muhiim weyn aba muhiimad weyn u leh xiriirka labada waddan, waa xiriirka labada dhinac Afrika iyo Shiinaha, ayaa lagu gorfay doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Waxaana xusid mudan in shirkaas uu ka qayb gelayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli uu markaasi taagan tahay khilaafka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana suurtagala in kulamo doceedyo ay Shiinaha ku dhex markaasi maraan dhinacyada ishaaya, ugu yaraan xitaa ergo ka kala socda labada dhinac inay kulmaan. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galaya oo ku sugan Beijing madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo midka Eritrea oo sida Soomaaliya khilaaf qarka u saaran oo gacanka hadal kala dhexeeya Itoobiya, iyagoo la safan dowladda Soomaaliya. Waxaana socday iskuday qaar ka mid a madaxda Afrika ee gobolku ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale ku sugan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka qayb galaya shirkan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay iskuday aad u weyn iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin degdega Oo muhiimad gaara u yeelanaya dhinacyada. Haddii Afwerki, Xasan Sheikh iyo sidoo kale Siisi kulan gaara ay yeeshaan, waxay ka dhigan tahay isbahaysigoodu inuu yahay mid natiijo ku dhammaa kara. Warbixinno hoose waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Eritrea uu doonayo in isaga, Siisi iyo Xasan Sheekh go'aano waaweyn ay ku gaaraan kulamo saddex geesadan ay ku yeeshaan magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, aabbaha dhalay Maxamed Abiib iyo walaalihiis ayaa u hanjabay Muuse Biixi xilli weli uu ku xiran yahay jeelka Mandheera. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, qoyska reer Abiib ayaa ku dhawaaqay dagaal, waxaanay sheegeen inay hub uruursi bilaabeen weliba xilli Muuse Biixi uu ku sugan yahay gobolka Awdal. Walaalaha la dhasha Maxamed Abiib ayaa warbaahinta toos ula hadlay, waxaanay bidhaamiyeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladdiisa. Inkastoo xildhibaanka markaasi aabbihiis uu la hadlay warbaahinta, Cabdiqaadir Abiib iyo sidoo kale walaalkiis waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen haddii la soo dayi waayo 24-ka saaceedna soo aadan dagaal inay ka xigaan. Aabbaha dhalay Maxamed Abiib waxa uu markaasi yidhi: "Waa nabad qabaa, laakiin wax kale kama hayo, wax intaasi dhaafsiisanna kama ogi." Wuxuu intaasi ku daray in xogo kale oo ay heleen ay sheegayaan inay jiraan jirdil xooggan, dhaawacyo loo geystay xildhibaanka, xaaladdiisa caafimaadna ay aad u xun tahay. Warbixin waxuu sheegay inaysan hadda ee ogeyn waxa uu ku sugan yahay nolol iyo geeri. Aabbaha dhalay Abiib waxau leeyahay: "Wiilkayga waxaa laga yaabaa in la dilay oo la qarinayo," laakiin wararku waxay sheegayaan inay nabarro xooggan gaareen kaliya ooy dhibaato ka gaartay madaxa, balse intaas wax dhaafsiisan ma aysan sheegin qoysku inay hayaan. Qoyska xildhibaan Abiib ayaa sidoo kale wajahaya cabsi badan oo ay ka qabaan caafimaadkiisa iyo halka saxda ah ee uu ku sugan yahay. Waxaana Cabdiqaadir Abiib uu sheegay in qoraallada baraha bulshada ay ku arkayaan ee ku saabsan xarigga walaalkood uu yahay mid loo badinayo in la handado, la dhaawaco ama la dilaba. Taniyo shalay qoyska waa taniyo daraad markii la xiray xildhibaan Abiib, qoyska xildhibaanku waxay sidoo kale isku dayeen inay baadigoobaan halka saxda ah ee xildhibaanku uu ku xiran yahay, laakiin looma sheegin, balse wuxuu ku xiran yahay magaalada waa xabsiga weyn ee Mandheera. Waxay sheegeen in ay tageen xabsiyo badan oo ay tuhmayeen, balse ay ka soo waayeen, xilli markii dambe ay tageen xabsiga Mandheera oo ku xirnaa, waxaana lagu wargeliyey in warqad sharciya oo booqashaa ay ka soo jartaan taliyaha asluubta, inkastoo markii dambe loo sheegay in uu dhammaaday wakhtiga booqashada. Qoyska xildhibaan Abiib oo warbaahinta u sheegay in ay madaxweynaha Somaliland oo ku sugan Boorama ay u direen odayaasha matalaya xildhibaanka, balse uu diiday in uu la kulmo, waxaana sidoo kale arrintaas ay ka dhigan tahay inay tahay beegsi gaar ayay yidhahdeen. Qoyska xildhibaanka ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax eeda oo loo haysto ama sababta uu u xidhan yahay iyo in xildhibaankan ee iyagoo markaasi ku eedaynaya laamaha amnigu inay sharci darro ku haystaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laalay dacwaddii xildhibaan Abiib ee xeer ilaalintu ay ku soo gudbisay amay ku soo oogtay kadib xariggii ee xildhibaanka, waxaana la isugu yeeray fadhi loo dhan yahay oo looga arrinsanayo xarigga xildhibaanka iyo eedeymaha loo soo jeediyey. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laga hor aqriyey dacwad dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ka soo gudbisay xildhibaan Abiib.